Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaan joogaa 2 hours away from Boosaaso. Xilligii cryptocurrency, waxbarashada, technology way soo dhammaatay. Dalka difaac buu ku jiraa. Qof walboo Soomaaliya, reer Puntland, adduunka jooga, kafee baad waxaad ku cabaysaa Maraykan iyo Yurub, markaasaad noo sheekaynaysaa. Halkan imow. Geesiyiinta ciidanka reer Puntland ee difaacaya ajaaniba waddanka laga difaacaya maahan Soomaalida isnaqaanay. Ajaanib qof walba qorigiisa, baskooladiisa wuu wataa. Marka haddaadan wax tari karin, dee lacagihii dabaaldegaya soo dhoweynta xildhibaanada, wasiirada joojiya. Ciidanka ha loo soo diro, ha la difaaco dhulkan busta iyo gaajada leh, ha la yimaado, ha laga difaaco. Cadow shisheeyaa yimid oo Carab iyo Afgaani iyo balaayaa timid waddankii. Haddii dadka ay waddankan soo galaana, dhibaata ka imaanaysa. Marka waa inaan ka hortagnaa. Waxaan halkan taageero 100% uga jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xilliga dagaal lagu jiro siyaasadda way istaagtaa, madaxweynaha la taageera ciidanka. Anigu ciidanka waan garab taaganaa, geesiyiinta har iyo habeen u taagan. Dadkiina hoteelada iyo kafayada quruxda badan jooga waxba laguma jeedo. Qofka waxaa la doonaya halkan inuu yimaado.
Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa ninkaas waad garanaysaan, Cabdinaasir Sola, oo nin social mediaha isticmaalo ah, aadna looga yaqaano. Cabdinaasir waxaa u tegay furimaha dagaalka Puntland. Puntland waa ogna waxa ka socdo. Soomaali dhan way ka dhergsan tahay in dagaal caalami ah Puntland ay ku jirto. Markii Cabdinaasir wuxuu hormood ugu noqday dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo ee caanka ka ah ama ka hadlo inay dagaalkaas mataqaana ay tagaan, ninkii gaari kara oo u dhow, ninkii gaari kara ee u dhow in mataqaana dagaalkaasi uu tago oo ka qayb qaato. Dagaalka keliya maaha qoriga la ridayo, qoriga la ridayo, afka laga hadlayo, guwaabada, waxoo dhanba dagaalkay mataqaana qayb ka tahay. Aan ahaan markaa intaan inta soo fadhiyo maalin kasta aan ka hadlo dagaalka iyo guulaha ciidanka ay gaareen, waxay niyadhis u tahay ciidankii iyo shacabkii, waxay niyadhis u tahay dadkii aan dalkii joogin inay muuqaaladii wax ay arkaan, ciidankana mataqaana iyo ciidankoodii ay garab istaagaan oo howlo intay ururiyaan mataqaana iyo ciidanka u taakuleeyaan. Marka waxay noqon barbar istaag bay noqonaysaa. Marka in ciidankii ay niyad sami inay ku diriraan yaa taas yaa ku soo baxayso. Marka Cabdinaasir, maadaama isaga hadda dhulkaas meelaha uu ka dhawaawayo u dambeeyey, wuu tegey. Intuu tegey wuu weli mataqaana qorigii qaatay, uu yiri furintan joogaa ee la socdo dagaalkan qayb ka ahay. Marka niyad dhis bay ciidanka mataqaanaya u tahay oo tusinayso ciidanka keligood inaysan qoriga ridaynin ku jirin dagaalka, balse lagula jiro oo dadka Soomaaliyeed oo dhan, ninkasta oo qalbi saafiya isla markaasna og meesha waxa ka socdo, in uu barbar istaagayo. Waa arkayseen shalay ciidan aad u tiro badan, maasha Allah, maasha Allah aan dhahno, ciidan aad u tiro badan oo tayo leh ayaa shalay lasoo saaray. Ciidankaas waxaa la sheegay in dagaalkaas ay weji cusub inay u yeeri doonaan. Hub cusubna waa la keenay, hub cusub oo kuwii hore lagu diriiray ka duwanna iyadana waa la keenay. Taasna iyadana mataqaana waxay ka mid tahay waxyaabaha inoo siyaadin doono guulaha waaweyn haddii Eebba yidhaahdo. Haddii dee dadkan Soomaaliyeed dad diin leh wey, waa dad diin leh oo garanaya in wadankoodii iyo dhulkoodii diintooda in lagu soo duulay. Xabashi baa soo duushay, Xabashi yaa soo duushay oo meeshaas mataqaana joogto. Kuwan kalena waa wax yaroo ay soo qaateen iyaga oo ay ku buuxsanayaan, laakiin duulaan caalami ah oo Xabashi ay soo qaadayba meeshaas mataqaana yaa joogo. Nin kasta mataqaana waa ogyahay dadka meesha ku jiro, wax la wada ogyahay oo aan qarsooneen weeye, aan qarsooneen weeye. Marka public figureka dhan waxaa loo baahanya marka inay tagaan furimaha dagaalka, ay tagaan, ninka hadli kara uu ka hadlo, nin kasta muxuu ahaa wuxuu kaga qayb qaadan karo dagaalkaas uu kaga qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Barbar istaag xooggan oo ciidanka loo sameynaya, nida lagu dhisayo yaa mataqana yaa loo baahan yahay. Waxaan arkay wiilal hadda jaamacadaha soo dhameeyey, maasha Allah, oo qaarkood mataqaanaa double master ah oo haddana dagaalkii mataqaana qoriga wato furinta ku jiro. Waayo wuxuu og yahay double masterkiisa in wax u qaban karin haddii dhulkiisa uusan xor ahayn. Double masterkaas waxba ma qabanayso haddiiba mataqaana hooyadii iyo aabihiiba laga qaadayo, mataqaana lacag laga qaadayo oo laleeyahay mataqaana gunno keena, waxba uma tarayso. Markaas waxa ugu tari kartaa masterkiisa iyo PhD iyo wixii lamidaba.
Markuu dhulkiisa uu xor u yahay, markuu dhulkiisa xor u yahay, markaas wax u tari karaa. Laakiin haddaysan dhulkiisa xor u ahayn, qofka waxba uma tarayso. Arrintii maalin aan ka hadlaynay ee dadka shacabka yaan la dhibaateynin, tii iyada kii madaxweynaha xitaa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Arrintaasna mataqaanay aad bay dadkii u danaqday, waana waxa mataqaanay aan ka dhiidhinoo niri war arrintaas ka daaya shacabow, yaan la sameynin. Shacabka dhan ma sameyn, waan ogeyn dad yarar baa sameey, yar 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 aada u yar yaa caadifad mataqaanay qaaday oo ka faa'iideystay. Dadkaasna waxaa weeye gacan baa lagaga qabtay oo markiiba ammaanka waxaa la wareegay ciidanka maamulka Puntland. Iyagaa mataqaana howlgalkoodii mataqaana wado, iyagaa howlgalkii fulinayo. Intii dhibaato sameyn lahaydna shacabkeenana ayaa gacanta ka qabtay. Maasha Allah, waa waxaan aad aan usoo dhaweynayn. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, howlahoodii mataqaana way wataan. Qofkii aan sharci ku joogin Puntland xuduudda la geenaya, waayo innaga ka Soomaali ahaan haddaan xuduudda intaan gudubin maanta annaga bilaa sharci ah aan niraano ilaa Addis Ababaan tegayna, cid kaa yeelaysa ma laha. Askarigii meesha kugu joojiyaba sharcigaada keen, haddaa sharci aa wadanin dee wuu ku xiri. Maxaa inaga inoo diiday marka markuu Itoobiyaanka soo gudbo, Xamaarka soo gudbo ama Oromka, inaan weydiino niraado war sharcigaada keen? Hadduu sharci wadanin dee dhaadhici, iska xir. Marka haddii qaxooti uu yahay, meel qaxooti loogu talagalay gee, maca salaam, intaa keliya, wax kale ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddelkaas caynkaas ee iman doono inaan qeyb weyn aan ka qaadano. Hadday noqon lahayd dadka shacabka aan la dhibaateyn oo wax dhibaato aan la gaarsiinin, howlgalka iyo ciidankana aan iyagana mataqaana aan garab istaagno wixii ay xukuumadda iyo maamulka ay nagaga baahan yihiin, oo ah qofkii khalad aan ku aragno ama amni darro lagu arko ama lagu tuhmana in iyadana la iska qabto, in la iska qabto oo hal meel looga soo wada jeesto yaa mataqaana yaa loo baahan yahay. Haddii taa aysan dhicin, dee xaalku mataqaana wuu adkaanaya. Dadka shacabka inay gacanta ku qaataan sharciga ma aha, waa in loo daayo dowladda meesha ka jirto inay meesha maamusho, iyaga dad kala bixiso yaa loo baahan yahay. Laakiin haddii dadka shacabka sidaa arkaynay maalin dhexda waxay sameynayeen qaarkood lagu raaco, dee waxay noqonaysaa marka isbarbaryaac caadi ah bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay kii sharci kusoo gala waddanka sharciga ku jooga, kii aan ku joogin isna waxaa xukuumadda la xisaabtamaysa, kii amni darro wado xukuumadda la xisaabtamaysa, kii aan dambiile ahayn isna markaan dambi mabalaba, saasaa loo baahan yahay. Marka Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay Sola dadkii dhalinyarta ee balwa fikirka ee hadda mataqaana jiidaha hore tegey ee dadka ku goobanayay in dagaalkaas uu yahay mid caalami ah oo Etoobiya iyo dad kale oo gadaal ay ka riixayaan ay iyaga soo abaabuleen. Waayo waad garanaysaa hadda nimankii ajaanibta ahaa kulli fiise Etoobiya wateen, fiise Etoobiya, kii Masar ka imaaday, kii ka imaaday mataqaana Sacuudi, meel walbaba nin kasta wuxuu watay fiise Etoobiya watay oo loogu soo dhuftay, kadib Etoobiya lasoo dhex marsiiyey, dowlad deegaanka laga soo gudbiyey, saasaa mataqaana Somaliland lagu keenay, halkaasa laga soo geliyey. Waa garan kartaa marka inay fiiro dheer oo xiriirsan waxa inuu yahay waa dareemi kartaa. Marka insha Allah wixii kasoo kora kama ka daawan doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.